Lilaah, dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhallinyarada kala duwan, qeybaheeda kala duwan, jaamacadaha, maamul goboleedyada iyo dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska Koonfur Galbeed, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska Jubbaland, guddoomiyaasha dhallinyarada maamul goboleedyada, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka, dhallinyarada baayaha gaarka qabo iyo dhammaan qof walbo iyo masab walbo oo halkan hoolkan ku jiraan, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan oo saddexda maalin socday iyo muhiimadda uu leeyahay runaantii waa dadkao dhanaa ka wada hadlay. Waa shir loo baahnaay, wakhtigiisana imaaday. Annagoo ugu mahad celiyayno wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska, waana aaminsannahay sida ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey wasaaraddan in maanta ay noqoto wasaarad dhallinyaro ah, wasiirkeedana oo dhallinyaro yahay. Runaantii la tashi oo ra-iisul wasaaraha keliya ayay ku imaaday. Aniga waxaan ka mid ahay dadka ugu horreeyey oo ra-iisul wasaaraha ka codsaday, maadaama oo rabo in lala shaqeeyo amniga, in wasaaradda dhallinyarada ay noqoto wasaarad dhallinyaro ah, wasiirkeedana oo dhallinyaro yahay. Maantana waxaan aaminsannahay mirihii ambii kale fikirkii ahaay baahidii dhallinyarada inuu ra-iisul wasaarihii daboolay oo wasiir dhallinyaraha keenay. Dhallinyarada marka maanta maxaa looga baahan yahay? Marka xaqiiqada laga hadlo, aniga waxaan rabaa qodobadeeda inaan afar qodob ka dhigo. Qodobka koowaad oo ah dhallinyarada doorka ay ku leeyihiin amniga. Waxaan ognahay dalkan inta badan dadka dhibaatada la gaarsiiye waa dhalinyaro, dadka wax gaarsiiyana waa dhalinyaro. Annaga jimcadii hadda lasoo dhaafay, jimcadii ka horreysay, guddoomiyihii dhallinyarada degmo oo Dharkiinle ayaa waxaa lagu dilay masaajidka asagoo kusoo baxayo. Sababta loo dilana waxay tahay, maxaad ugu shaqaynaysaa dowladda, maxaad dhallinyaro u abaabuleysaa, maxaa arrimahaas ugu shaqaynaya? Dhowr jeer ayaa loo hanjabay ayagoo ka dalbadan inuu la shaqeeyo, asagana diiday, sababtaas ayaa loo dilay. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada maanta dalkan haddii uu amni noqdo, shaqo abuur badan ayaa imaanayo. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dalalkan deriska ah oo maalgashanayo, waxaa danta ku kalifaya dalkooda hadduu amni noqdo in Soomaaliya ay maalgashtaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno horta number one amniga, si annagoo runaantii aana cabsi ka qabin kana cabsanaynin inaad dhimato, sababtoo ah mar walba waa dhimanaya, amba adigoo sariirtaada jiifa aad dhimatid amba ha lagu dilo. Marka waxaan rabnaa inaan amniga dowladda garab ku siino, kala shaqeyno hay-adaha amniga iyo qof walba oo aan ognahay oo dhagarqabo ah oo ku degan xaafaddaada, amba degaan kula ah, amba walaal kula ah, amba diris kula ah, intoo dhibaatee lahay ummadda Soomaaliyeed, inaan maanta u istaagno, dowladdana garab ku siino sidii loo ciribtiri lahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda ugu sarreeyo, waxaad ognahay gobollada dalka iyo meel walba in laga dagaal looga qaado ciddaas. Marka waxaan rabnaa inaana cabsi gadaal u noqon oo aan la dagaalanno waddankeenna siyo amni iyo nabad u noqdo, barwaaqana uu soo gaaro. Qodobka labaad oo aan rabaa waxay tahay la dagaalanka maandooriyaha. Dhallinyaradeenna runaantii waxaa aad ugu soo badanayo isticmaalka maandooriyaha. Marka la dhaho, waxaa maandooriyaha ka mid ah kaniini, waxaa ka mid ah cirbad, taas oo runaantii mustaqbalka carruurteena ama mustaqbalka dhallinyaradeenna ku dheelayso. Marka waxaan rabnaa dhallinyaro, fursad ayaa haysiin, hogaamiyaal ayaa tihiin, dad jaamacada dhigto, jaamacado ka baxay, isteedyada iyo gobolka Banaadir joogo, inaan number one ka dhigano sidaan ku wacyigeli lahayn una badbaadi lahayn jiilka naga hooseeyo ama jiilka soo koraayo si oo mustaqbal wanaagsan u yeesho. Qodobka labaad oo aan raba waxay tahay in wacyigelinta xoogga la saaro, dadkan lagu wacyigeliyo dowladnimada, lagu wacyigeliyo dhallinyarada doorka ay ku leeyihiin. Waxaan ognahay 13-ka SYL sanad walba waxaa loo xusaa waxay tahay dalkan gobonnimadiisa iyo xurnimada ay keeneen. Maanta laakiinse waxaan rabnaa inaan annaga naqanno dhinto dhaxal reebo, oo ah inaan annaga dalkeena dhaxal u reebno. Taasna waxay ku imaan kartaa inaan annaga karfanteena madaxa ku xiranno, dalkeena iyo dadkeenana aan u adeegno. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo wuxuu yahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha naqato dal, ha naqato dibad.
In maanta awood ay u leeyihiin dalkooda maanta, sida khudbadihii iyo guruubadii iskugu imaanaya halkan ay ka dhawaajinayeen, in maanta awood u leeyihiin inay dalkooda ku garab istaagaan dib u dhiska iyo horumarka ka socdo. In maanta aada ogaato dal aad dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Dalkeena annaga aan u istaagno sidoo ku noqon lahay dalalka hormara, caasimadaha la tartamayo. Taasna waxaa la rabaa talooyinka iyo tusaalooyinka inay qayb u noqdaan dhallinyarada wax baratay oo dalkan wax badan kusoo kordhiso. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino wasaaradda dhallinyarada iyo guud ahaan qof walba oo runaantii barnaamijkan quruxda badan iyo shirkan ka soo shaqeeyey, wakhtiga badan gelshay, hay'adaha internationalka oo runaantii ayagana garab istaag xooggan u muujiyey. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waxaan idinku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.